Waa kuwa baabuurtiinni xaniina fuula, kuwaasa wakaa wakaasa.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Jabsiile ee gobolka Galgaduud dhaca, waxaana deegaankaasi ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed oo wada dega qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba beel oo kala dega magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkan oo saakay salaadii subax ka hor ka bilowday deegaankan Jabsiile. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta ay la eg tahay cadadda ilaa iyo hadda lama caddeyn, balse wararku waxay sheegayaan in dagaalkan lagu kala qabsaday gaadiid dagaal iyo dad nool nool oo xogaha qaarkood ay sheegayaan. Gaadiidka dagaal ee la qabsaday qaarkood waxaa soo bandhigay dadkan oo ah mid ka mid a beelaha ku dagaalama halkaasi ama qabsaday, waxaana ay kasoo jeedaan beeshan magaalada Xeraale, iyaga oo gaadiidka dagaal oo ay soo bandhigeen ay sheegeen inay ka qabsadeen beesha kale iyana la dagaalamaysay oo Caabudwaaq kasoo jeeda. Xaaladda deegaanka ayaa ah hadda mid kacsan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ama la helayo ay tibaaxayaan in halkaasi ay weli ka socdaan dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo dhinacyada ah, iyada oo gaadiid dagaal oo lagu kala qabsaday goobta muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana la sheegayay magacyada dadka gaadiidkaasi iska leh iyo sidoo kale dadka laga qabsaday.
Gaariga halkaa yaalla oo baroboksta waxaa iskale Shuuka Cali Garweyne. Gaarigaas kale oo derbiga shiisa ku jiro oo tuutaha leh oo qoriga dhashiikaha u saariya oo Cabdibilahana waa gaarigii Shamis, islaanta qaad walaha iyadoo fidnada waxa weeyaan joojin weyday. Derbigan wiilasha reer Dalal waa derbiga ay soo duubi jireen oo ay dhihi jireen wakaa daldalooladii maanta waa kuwaas kale. Waxa weeyaan meydadka ma sawirno, laakiin meyd annagu sawiri mayno. Waxa weeyaan qof dhintay oo marxuum ah, Allah u naxariistaan leenahay ciddii kollay soo khaladay oo meeshaan.
Goobtan idin muuqata waa goob maalmo ka hor baraha bulshada qabsatay, iyada oo maleeshiyaad kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ay muuqaalo ay soo dubeen baraha bulshada ku baahiyeen, iyaga oo derbigan gudihiisa ku jira, waxaana derbigan ay ahayd goob saldhig u ahayd ama fariisin u ahayd beesha dagaalka ku qabsatay maanta deegaankaasi Jabsiile. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jabsiile, Laandheer iyo goobo kale oo u dhow dhow oo u dhexeeya Caabudwaaq iyo Xeraale waxaa ku dagaalamaya laba maleeshiya beelood oo magaalooyinkaasi kasoo kala jeeda. Mana jirto ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay marka la eego sida dagaaladay u socdaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa kusoo laalaabtay dagaalka beelaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey joogto ka noqday, mana jiro wax tallaabo ay qaadeen hogaanka maamulkaasi. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo isdiidan hadda ay socdaan. Meydadka iyo dhaawaca khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay salaadii subax ka hor ka bilowday deegaankan Jabsiilena waxaa wararku ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin gurmad deg dega oo soo gaara goobahaasi ama qaaday. Dadka noolnool ee qaar lagu qabsaday dagaalka ka dhacay deegaanka Jabsiile waxaa xogaha qaarkood ay sheegayaan inay u afduuban yihiin maleeshiyaadka qabsaday goobtan. Horey tiro dhowr jeera dagaalo ka dhacay deegaanka Jabsiile iyo sidoo kale deegaanka Laandheer waxaa lagu kala qabsaday dad iyo gaadiid. Mar kale dagaalka saakay ayaa isna waxaa xogaha ay sheegayaan in sidoo kale intii oo kale lagu kala qabsaday, iyada oo ay ku sugan yihiin mid ka mid ah labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay goobta dagaalka uu ka dhacay. Muuqaalada qaar ee qabsaday baraha bulshada ayaana muujinaya kicin kale oo bulsho iyo dhibaato kale oo dagaal beeleedka sii hurin karta.
Waa kuwa baabuurtiinni xaniina fuula, kuwaasa wakaa wakaasa Laandheer bannaan degay. Iska daa, iska daa adeer macaane. Wakaasa taliyaha aaga bari, taliyaha aaga bari. Wakaa gaarigaa taliyaha aaga bari baa ku fadhiya. Ujeeda ma taqaanaa gaarigaagii? Yaa hooyadaa nacallaa ku yaaldhe, see looga daayaa? Wakaasa, wakaasa.
Dad kale oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidanka Galmudug ka tirsan ama maamulka Galmudug hoostaga ayaa lasoo warinaya in dagaalkani ay ku geeriyoodeen, walow aan xogtan si rasmiya loo xaqiijin karin. Haddana khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ayaa issoo taraya, waxaana goobtan dagaalka uu ka dhacay ka socda dhaqdhaqaaq isdiidan oo labada dhinac ay wadaan.